Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Shirkii magaalada Muqdisho meesha uu marayo ayaan warbixin idinka siin doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raaliqdo sidaa siraha ku duugan. Balse laakiin codka idinsoo horu maray waa beesha Hawiye oo haddana idaacadda ka soo muuqatay. Waxay sheegeen in gogol nabadeed ay u dhigayaan gobolka Shabeellada Hoose. Halkaa markay taagan tahay garnaqsi ayaanu gelin doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Hawiyow, inta oday iyo qof kale aan loo gaarin, warbaahinta Southern Media Corporation oo Soomaali oo dhan u kala garqaada ayaa idiin jawaabaysa. Nabaddu ma xuma haddii nabad aad doonaysaan. 30kii sano ee ugu dambeeyey maxaad nabad ugu baaqi weydeen? Waxaan arki jirnay Hawiye oo dhahaaya: "Annagu maroodi oo kalaan nahay, haddii nala siiyana biyaha waan cabbaynaa, haddii aan nala siinna waan cabbaynaa, xooggeenaan ku meel maraynaa." Annagu Hawiye oo sidaasi dhahaaya, goodinaya, wiciid samaynaya, ribaynaya ayaan arki jirnay. Laakiin Hawiye oo nabad baan ku baaqayaa dhahaya, wixii koray ma yara. Qodobkaasi haddaan ka gudbo, Hawiye, nabad haddaad doonaysid, Shabeellada Hoose maxaa kaa galay adiga? Sida rayd ma arkayse kayga ah Digil aw Mirifle ay ugu nool yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa adigana rayidkaagu ay ugu dhex nool yahay. Shacabkana way isdhex degaan, laakiin siyaasad iyo maamul shaqo iskuma lihiin. May iyo maxaana waana kalena haddii si kale loo fiiriyo. Haddii nabad aad doonaysid, qofka kabaha aad ka tolanaysid waxaa la yidhi kabihiisaa la fiiriyaa. Bal Abgaal ayaa soodin loo kala dhigay. Harti Abgaal Cabdulle Caroone iyo Agoonyar Gaabane ayaa seeri sidii laba wadan oo kale loo kala xidhay. Xawaadle iyo Habargidir ayaa isku qaadqaadaya Maxaas iyo Matabaan. Ma arkayse macnihii Gaal Jecel baa Jawhar aad ka soo bursateen, Hawiyow. Intaasi waxaa sii dheer, Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaawe ayaa hadda dhufays isugu jira. 15 qori haddii Cali Gaaf uu istoorka qaranka uu kala soo baxaa, Macallin Dhiblaawe 20 ayay cirtoogta ka soo iibsadaan. Murusade iyo Cayr baa isku qaadqaaday oo Galmaax ayaa dhulkiisii lagu haystaa. Adinkii ayaa soodimo kala leh oo Cayr baa ma arkaysa isbaabi'iyey oo waxay ku fooradhaa Hawiyaha gudihiisii. Xaggee idin nabad ah? Nabadda aad raadinaysaan, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, annagu jaahiliin baynu nahay ee culimmada loogu haaraangala diinta Islaamka waxay noo bayaaniyeen rasuulka inuu ka bilaabay dacwadda qoyskiisii. Tiisi daryeele ayaa tu kala ku dara. Horta daarihiinnii iyo xaafadihiinnii iyo jabadkiinnii iyo makacdooyinkiinnii iyo inta Soomaaliya aad ka degan tihiin nabad ma yihiin? Adinku nabad ma tihiin? Soomaaliya shanta qabiil ee joogta adinka ayaa ugu liita. Hadday tahay colaadda, hadday tahay horumarka, dadka ugu liita waa adinka. Deegaanada aad ka soo hayaanteen, cawada hotel si nabad ah loo seexan karaa, la isku hadlayn karaa, garantiye ah ammaankiisi ma jiro. Laakiin Daaroodka dhulkiisii marka aad tagtaan quuriya oo Dirta dhulkeeda Isaaq baa u weyne. Waxaa weeye nabadaasaa ka jirta iyo dimuqraadiyadaasi oo la isku dooranayo oo meel walba calamada la walfinaayo oo Digil iyo Miriflaha Shabaab ah ku soo dirteen Baydhabo waa kaa, waa Hollywood oo kale. Muuqaalada ayaad ka soo samaysataan, waadna caysaan dadka iskale. Marka haddii dad uu wax qabsanayo, horta walaalaha Hawiye adinkaa ugu liita. Nabad ma doonaysaan? Tani waa nabad maahane, waa fawde. Nabad haddaad doonaysaan, walaalayaalow, Ceeldheer meel iigu sheega, oo Xaradheere oo hadda saruur soo gadooday meel iigu sheeg, oo waxaad meel iigu sheegtaa Dirta kula degan ha kaa nabad gasho, Bacaadweyne iyo Baraage iyo dhulkaasi, oo Xeraale macnihii xertaasi degan ee Dirtaa kaa nabad gasho, oo Madhibaan ha kaa nabad galo, oo Shiiqaal oo biyaha caafiga aad u diiday ha kaa nabad gasho.
Oo adigu kala nabadgal. Aawo dekadahaagii, aawo horumarkaagii? Adigiyaa isdilaaye, adigiyaa isbaabi'inaaye. Marka ugu horraysaa, Hawiye waxaanu leenahay, nabadda aad annaga nala rabtaan, walaalayaal, dhulkiinni la aada. Annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle, waan tashannay, golo difaacaan leenahay, la taliyaal baan leenahay, qubaraan leenahay, maskaxdeennu way soo noqotay. Marka idinku horta is anfaca, markaad tiini daryeeshaan, markaasi kadib haddaan qayladhaan idiin soo dirsanno aan idin dhahno bal ina ilaaliya, markaas ina ilaaliya. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa nin Abaaskuul oo Absamo ah iyo nin Majeerteen oo Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble ah iyo nin Mareexaan oo Sade ah oo amniga jooga iyo nin Majeerteen oo Ciise Maxamuud ayaa maantay Xamar ku kala seexiya? Ma anaa marka iigu sheekaynaysaa nabad baan kuu wadaa? Seed iigu sheekaynaysaa? Addoon semberi addoon. Annaga Ilaahay baan addoon u nahay, laakiin bani aadan addoon uma nihin. Laakiin adinku ma Daarood baad addoon u tihiin ilaa hadda 2024 oo dabayaaqa ah. Yaa sayidi, yaa sayidi ayaad ku jirtaan. Marka waxaan u sheegayaa, iyadoo cay aan ahayn, Hawiyow, adinku isnabadeeya. Adinka anoonan idiin gafin, nabadda deegaanadiini ka shaqeeya. Idinkaa seeri kala dhigtay. Seeri ma taqaanaa? Xuduud daleed, dalal kala duwan xuduudda loo dhigaa waxaa seeri ayaa lahaa. Adinkay seeri idinkala dhex taallaa. Isbahaysiyaana u badantihiin. Hawiyuhu ma dhalanin, waa la og yahay. Raxaweyn ma dhalan baa dhihi jirteen, laakiin Raxaweyn oo hal oday dhalay adinka macnihii baad ku qarinayseen waxaad ahaydeen. Marka waxaan rabaa jumle ahaan sidaa isu wadataan, nabadda dhulkiina kusoo nabadeeya. Gabadha ka baxday Kaaraan oo ku socota Ceeldheer dabadeedaa la fatashaa. Wiilka dhallinyarada Hawiye ah moobeelka futadiisa hadduu gashado xataa waa laga saaraa. Isbaaro Dir ma dhigato Soomaaliya maantay, oo Daarood ma dhigto Soomaaliya maantay, oo Digil aw Mirifleso isbaaro maanta ma dhigto. 2024 Danwadaag isbaaro ma dhigto. Hawiyow, adinkaa isbaaro idinku dambaysaa, oo waxaan anigu qarinaayo maahan, aan sheegaayo maahan. Kuwiinnii qaaqlayaasha ahaa oo macnihii Xasan taageersanaabaa caddaynaya in dadka nafta macnihii aad u keenteen oo adinku aad isdhacdaan oo dhuunta aad isku dhegteen. Marka nabad ma doonaysaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa, hadal ikhyaareed maahan, cajuuso tiri ayaydaa ka bilow. Nabadda aad doonaysid, Hawiye, adaa dadka u dambeeyee, deegaanadaada nabadee, dadkaaga nabadee. Shabeellada Hoose dad bay leedahay. Anaa hadda kuu sheegaya, niman la yidhaahdo Digil aw Mirifle ayaa iska leh Shabeellada Hoose. Waxaa la degan dad la yidhaahdo Dir, macnihii Biyomaal baa la degan oo xarunta gobolka Shabeellada Hoose degan. Waa dadkii biyaha aad ka iibinayseen 30kii sane ee ugu dambeeyey, inta aysan isku toostoosin oo aanay macnihii u diyaargaroobin, fahminna beentiinnii iyo in aad tihiin mooriyaan yar iyo weynba. Inta aanay fahmin beenta aad u sheegayseen walaalaan nahay. Waxaan rabaa marka Hawiye inaan u sheego, Hawiyow, Shabeellada Hoose nabadkaagama baahna adiga. Waxaana maanta leeyahay ama caawa aan ku dhiiranayaa, carab adag aan ku leeyahay, Hawiyow, inta nabadda aad igu waxyeelaysid colaadda iiguma geysan kartid. Marka nabadda aa ku baaqday Shabeellada Hoose, annagaa tuuta usoo gashanay. Marka haddaad adigu maanta 2024-ka nabad aa ku baaqaysid Shabeellada Hoose, annagana haddaan nahay Digil iyo Mirifle colaad baan ku baaqnay. Malaaqyadeenna sida ay colaadda ugu baaqeen ayaan ku baaqnay. Inta nin Hawiye ah waxaad la qayliseen anigu waan oga karkaa idin gaar. Inta nin Hawiye ah abley uu ku haysto, iskaba dhaaf baskoolad iyo qori AK 47, abley hooto golxob neefka markuu xanuunsado lagu bireeyo, inta uu ku haysta Shabeellada Hoose, Annagaa dagaal ku baaqayna. Warka inuu ku galo waaya, ha warwareerin adiga. Isla odayaashii shalay dagaalka ku baaqaayey, hanjabaayey oo indhaguduudnaan la imaanayey, markaad aragteen wiilasha saamshuutarada wata oo reer Mayland, Digil aw Miriflaa, indhaha gudguduudan, nabad, nabad, nabad. Mar dhow marka waxaan rajaynayaa heestii ninkii geeriyooday uu sameeyey, Allah u naxariistay, Qarboosh, inaad dib u soo qaadaan oo beryaan aad mamnuucdeen si dagaal aad wax ugu heshaan. Waa quusateen. Marka taasaan ka baqayaa subax kasta inaad macnihii idaacadaha soo saadhaan. Heestaasi maxay ahayd? Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa gafatuga iyo geeda laxasada leh, Soomaaliyay nabad, inaad soo saartaan cabsideeda ay haysa. Heestaas waxaa soo saardheen Cabdilaahi Yuusuf markuu macnihi aad dhahdeen, ma arkayse, waa kufaar dowladiid idinkoo ah BM-ka markaa aragteen Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad aad soo saarteen. Haddana markii dambe waad jarteen markii Cabdullaahi meesha uu ka baxay oo dhul inaad ku boobtaan qarannimada aad qabsateen. Ilaa iyo muddadaasi nabad ma aydan dhihin. Nacda waa laydinka shiday, col, dagaal, ca iyo da baad aad u isticmaali jirteen. Waa la ooyayaa, waa la baaba'ayaa, dhibaa dhacaya waa. Laakiin hadda nabad caawa waa marka Lafta Gareen iyo wiilashii indhaha gudguduudnaa, 9 jeer reer Muduga ka darnaa ee Mayland, Raxaweyn, arare ay Xamar ka soo degeen, ay ku laafiyoonayaan, ay meel walba xidheen caawa maantay oo Lafta Gareen Villa Soomaaliya isagoon tixsigiisa aan la biibin karin, isagii jilbaa la haysto. Nabad na annagaa tuuta u xidhanaybe, annaga malaaqyadana warkooda ma qaadanayno miya? Annaga ma arkayse macnihi malaaqyadana kama dambayno miya? Malaaqa ereygaasi waa erey culus, ugaasuu ka culus yahay, garaaduu ka culus yahay, waxaasoo dhan waxaa ka weyn may aan la dhihin maxaa lama dhaho. Iyadoon malaaq aan la dhihin wabar lama dhihi karo, garaad lama dhihi karo, suldaan lama dhihi karo, boqor lama dhihi karo. Malaaqa ka weyn erey ahaan terminology markaa raadaysid. Marka malaaqa hadalkiisa hadalka dambeeya ma jiro Soomaaliya. Malaaq ismalaaq hal mar baa dagaal noo dhiman, nabadda Soomaaliya markaas kadib ay imaanaysaa. Tii baa nagu qafilan, ama nabad ku baaqa ama colaad ku baaqa, waxba laydinka warsan maayo. Shabeellada Hoose mana ka hadli kartaan. Hawiye Shabeellada Hoose kama hadli karo. Soomaali in ay ismaqashaa wanaagsan. Shabeellada Hoose nimankan Raxaweyn Xamar nagu dhaafi maayaane, Shabeellada Hoose aan ku difaacno Xamar miya oo Shiidle iyo wixii la mida iyo Makana iyo ayay nagu soo kicinayaan. Shabeellada Dhexena ku nabadgeli mayno. Xaggana Daarooda naga soo kubaareeyey, Balanballana way go'day, hadha hadha calanka Puntland baa laga taagay. Macnuhu ma saasa? Marka ask much to get little, macnihii ceesaan ari markaa rabtid qaalin geel baa la weydiistaa. Si Xamar Raxweyn way soo socotaa markaan aysan macnihii nooga qabsanin kala bar oo ma arkayse Daaroodna xagguu naga soo kubaareeyey. Shabeellada Dhexena macnihii nimankii Shiidle ayaa ka degay Goday, taliskii Etoobiya, waana lagu soo socdaa e Shabeellada Hoose ha lagu difaaca miya baraakooyinka Xamar ku yaal? Raxweyn way timaaday, macnuhu ma saasa? Iyadoo lugaynaysa imaanaysa Arbac Rukun, xataa baddan kala goosanaynaa annaga, dhinaceena Etoobiyaan siisanaynaa badda, xataa jaf inta wujuudan ku aadan lixda gobol iyo Muqdishow baf qad cagaaran haddaad kala dhigateen. Soomaali oo idinka kala tagtay oo macnii idinka xishootay, Raxaweyn baan idinka xishoonin. Qadka cagaaran rasmiga haddaan dhiganaynaa ama edab baa yeelanaysaan. Anaa runta kuu sheegaayo, maba la idinka kacayo buun dambe, buun dambe oo jaanisa laydin siin maayo. Shabeellada Hoose iskaba dhaafe, Xamar kaalinta Digil iyo Mirifle uu ku leeyahay Hawiyow lagu warsan maayo. Waa caasimad Soomaaliyeed. Caasimadnimo haddaad u ogolaatidna macnihii shoonka shoon uu dhahaa waa kala shubanaynaa. Haddii caasimadnimo aad diidid oo gobol ay noqotona 50-50 aan kala baranaynaa. Soodinteena waa naqaanaa.
Yaaq Shiidle waa naqaanaa, Boondheere dekadda waa naqaanaa, dhulka waa kala naqaanaa. Awoyaasheenna meeshay ka talin jireen wiinow waanu garanaynaa. Hadday caasimad noqotona hadal ikhyaareed maan. Ninkii naagta kufsaday, gabadha kufsaday, waa ay dhahday, soo qayli buu yidhi, way igu soo fuuraysaa baasha. Ha, haddana shib ay dhahday, shib dheh buu yidhi, way igu sheebanaysaa, god bay igu noqonaysa, sidaan rabay weeye. Ha, marka haddii caasimad ay noqotona Soomaali si nadiifa wax loogu qaybiyo, Soomaalinimaan raadinayna annaga, badbaadada Soomaaliya iyo badbaadadeenna Ilaahay baa wax badbaadin karaa. Haddii taa la waayo, Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, Hawiye maba jooginba caasimadda Soomaaliya markii Soomaaliya ay maal gashanaysay intooda badan. Haddii Soomaalinimo la yidhaahdana, Soomaali oo dhan baa yeelanaysa, iyagaa maalgashaday. Waa in loo sinaadaa, waa in Daarood aan loogu hanjabin, waa in Dir aan loogu hanjabin, waa in Digil aw Mirifle aan loogu hanjabin, waa in Danwadaag aan loogu hanjabin. Hawsheenna annagaa gabnay. Maxaan ku gabnay? Dhulkan Daarood la deris maan Xamar, dhulkan Dir la deris maan Xamar, Hawiyaha annagaa la derisa dhul ahaan, juquraafi ahaan. Marka annagaa aayadeenna gabnay. Ha, eedeb darrada koobaad Soomaaliya inay meeshaasi macnihi oolaato, macnihii cilada koobaad waa annaga. Ha, in ciidamadii nabad ilaalinta UNISOM, United States of America Restore Peace and Hope, in lagu jiijiido meydkooda magaalada Muqdisho, edeb darrada annagay ahayd, iyagoo dhahaya war Soomaaliya qof iyo cod iyo federaalism golo deegaan hala dhiso. Annagay nala dagaalayeen markaas ee Maraykan lama dagaashanayn. Marka kaalinteen annagaa gabnay. Hurdada haddaan ka soo toosnay soomaan Xamar hadday caasimad ahaatana, halka bilyan ee sanadkii lagu cunaayo Soomaali oo dhan baa yeelanaysaa, free, bilaa cabsi. Haddii la kala guurana, Hawiye iyo annaga Digil iyo Miriflow waa kala baranaynaa, baryana ma ahan. Haddaan rabno Addis Ababaan hoos geynaynaa, haddaan rabno Nairobi William Ruto aan hoos geynaynaa. Wadaniyadii beenta ahayd way soo afjarantay. Lafta Gareenkii aa lahaydeen waa Etoobiyaan iyo Raxaweyntii aa lahaydeen Xamaray joogaan, idinkaa soo dhaweynaya, villada idinkula jiraan. Itoobiyaanka la sheegaayo inaad la shaqaysataan aad rabteen. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, Hawiye Shabeellada Hoose waad ku wallacdeen. Hal mid keliyaan idiin ogolnahay: waa ku noolaan kartaan, shacabku way isku dhex noolaan karaan sida annaga Digil iyo Mirifle ah dhulkiinnii aan ugu noolnahay, annagoon baskoolad sidanin, isbaaro dhiganaynin, maamulna aanan rajo ka lahayn. Sidaas oo kale waad ugu noolaan kartaan. Wixii intaas ka soo haray gogolaan dhigaynaa. Waryaa, cunug adigu aadan dhalin miyaad magac ula baxaysaa? Cunugayga anaa iskale, magaciisa anaa iskale. Hawiya, waxaad meesha la taagan tahay ceebtaada maantay, macni nin baad leedahay xaaskaaga iyo carruurtaadaan kugu maamulayaa. Edeb darro ka weyn Hawiye odayaashooda 80 jiro, 70 jiro maantay waxay idaacadda la yimaadeen, edeb darro ka weyn oo qoom sameeya, qoom lagu sameeya weligay ma arkin tan oo kale. Waryaha, seed u dhihi kartaa nin xaaskiisii iyo gurigiisii iyo carruurtiisii oo asaagaaga ah, anaa gurigaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada kugu maamulaya? See ku dhihi kartaa? See ku dhihi kartaa? Haddaad diin leedahay, haddaad dadnimo leedahay, haddaad Ilaahay taqaanid, haddii Soomaalinimada aad xeerinaysid, bani aadamnimada xataa ma ogolo sidaas. Waxaad la timaadeen idinkoo garka caddaaday, cilaan madoobaysasho saad u marsanayseen la yaabay. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo, hawow, Shabeellada Hoose kama hadli kartid, anaa ku dhahay, qof kale intaan la gaarin ma ka hadli kartid. Soomaalina caawa waxaan u sheegayaa, Soomaaliya waxay nabad la noqon weyday. Ogaada, ogaada, Burco iyo Hargeysa ma ahayn, Boosaaso iyo Garowe ma ahayn. Soomaaliya nabad waxay la noqon weyday gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ayaan kala bixin, kala caddaan cidda iskale. Waxay ka cararayaan ooy ka qarqarayaan ciidamada soo socda oo 20,000 ah oo Afgooye saldhigga ka dhigan raba.
Oo ma arkaysa macnihii baabuurta dhulkan bahgooyada ah ilaa iyo Kenya iyo Etoobiya u socdaa, Raxweyn baa kantarooli doonta. Wixii ka soo galaana iyagaa kantarooli doona. Haddii loo baahdana Xamar bay cunaqabatayn saari karaan. Ilaan Shabeellada Dhexe beerihii iyagaa gubay, dadkii jareertaa tabcaayay waxba kama soo baxaan, isbaaray dhigteen. Meesha ay wax ka soo galaanba geedaha ugu yar ay ka taajireen dhuxusha waa gobollada Baay iyo Bakool, dhuxushii laga soo gooyey Siqle iyo Dolondolle, geedihii la nabaadguuriyey waa lixdan gobol. Waxaasoo dhan ayaa taargadooda soo baxday. Inteen ka moodaa meel male. Malakumowd hadduu yimaado, rafasho badan, wicil hadduu ku galo, iga bax, ma shaqaynayso. Raxweyn way soo kacday in ay cunaqabatayn idin saartana waa qasab. Nabad dhaha ama dagaal dhaha, annagaa dagaalka diyaar u ah ilaa iyo arbac rukun ay xur ka noqonayso. Annagaaba hadda diyaar macnihi u golmoonba, galmo ma dhiniya, u golmoon af Soomaaliga. Annagaa diyaarka u dagaalka u caaboon, annagaa wax naga maqan yihiin, annagay tahay inaan dhimanno, annagay tahay inaan weerartanno. 30 sano weerar waa nagu ekayseen. Kitaab Ilaahay waa noo soo qaadateen oo been aa ka sheegaysaan, xadiis nabi waa noo soo qaadateen. Ha almaalu maalullaahi waa naxnu cabiidullaahi. Dhulka lama kala lahan, dhulka lama kala. Shabeellada Islaamka Dhuusamareebna waa ku miriraysaa. Waxaa iska leh haddaan nahay reer hebel ayaad leedahay. Waxaasi waa laisku fahmay.